Iiraan oo weerar culus ku qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ah ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Qatar iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka shacabka ee ku nool dalkaasi Qatar, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa oo halkaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaalka Bariga Dhexe, xilli Mareykanka uu dagaalkan ku biiray, xaaladuna ay sii laba kacleysay kadib weerar uu Mareykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, Iiraan ayaa goordhow duqeymo gantaalaha ku qaaday saldhigga militari oo Mareykanka ku leeyahay Bariga Dhexe si ay ugu argudato weerarkii ciidamada Mareykanku ay ku beegsadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan toddobaadkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Israa'iiliyaan ah iyo mid Carbeeda. Labadan sargaal ayaa sheegay in lix gantaal lala eegtay dhanka dalka Qatar, halka gantaal kale lagu weeraray gudaha Ciraaq, sida uu tilmaamay sargaalka Israa'iil ah. Saraakiishan Aqalka Cad iyo Wasaaradda Difaaca Mareykanka waxa ay si dhow ula socdaan islamarkaana qiimeynayaan hanjabaadaha suurtagalka ah ee ku wajahan saldhigga ay dowladda Mareykanka ku leedahay gudaha dalka Qatar, ayuu yidhi sargaalkan sare oo ka tirsan Aqalka Cad oo u waramay warbaahinta. Baaxadda argoosigan Iiraan, gaar ahaan khasaaraha, ayaa ilaa hadda la ogeen. Si kastaba, heerka uu gaarsiisan yahay ayaa noqon doonta waxaa go'aaminaya tallaabada uu madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu qaadi doono iyo in Mareykanka uu si buuxda ugu lug yeesho dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Trump ayaa la filayay inuu kulan deg deg ah la yeesho kooxda amniga ee qaranka saacaddu marka ay tahay 1da duhurnimo si looga arrinsado khatarta sii kordheysa xaaladda dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka ayaa horay ugu digay in haddii Iiraan ay jawaab ka bixiso weeraradan, Mareykanka ay la kulmi doonto ciidan awoodiisa ka weyn tahay wixii lagu arka weerarkii lagu qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan maalinimadii Axadda. Fiidnimadii Isniinta, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay si kumeel gaar ah u xirtay hawadeeda sababa la xiriira kororka xiisadaha gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaana sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay qorshayaal taxadar ah oo ballaaran oo ay dowladdu halkaasi ka wado. Saldhigga Mareykanka oo halkaasi uu ku leeyahay ayaa ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Toddobaadyadii ugu dambeeyena waxaa laga daadgurinayay qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha iyo shaqaalaha saldhiggaasi ku sugnaa. Dowladaha Mareykanka iyo Boqortooyada Midowda ee UK iyo Shiinaha ayaa Isniintii soo saaray digniino ku socda muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalkaasi Qatar, iyagoo ku amray in ay guryahooda ku sugnaadaan si taxadarna ay halkaasi ugu sugnaadaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa muuqaal uu baahiye ku sheegay in cawaaqibo culus laga filan karo weerarada Mareykanka oo ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee ku yaala gudaha dalka Tehraan. Afhayeenka ayaana sidoo kale intaasi ku daray in go'aanka Mareykanka uu ku galay dagaalkan uu furayo suurtagalnimada in Iiraan ay bartilmaameed ka dhigato goobo dheeraad ah oo sharciyan la duqeyn karo. Madaxweyne, adigoo ah qamaare, adigaa dagaalkan bilaabay, annagana ayaan soo afjari doono, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Iiraan. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa sii kululaatay kadib markii Iiraan ay duqeymo la dhacday qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Qatar, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xaaladda dalkaasi muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan xaaladda dadka shacabka halkaasi ku dhaqan oo cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii dowladda Iiraan ay duqeymo xooggan ay ka geysatay gudaha dalkaasi. Dowladda Qatar oo war qoraal soo saarta ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerarada Iiraan ay ka geysatay gudaha dalkaasi Qatar. Qatar oo si kulul u cambaareeyay weerarka Iiraan Ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ayaa warka qoraalka uu soo saaray waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Qatar ayaa si adag u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in weerarka uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida dalka Qatar. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxaa xusay in nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi Qatar uu si kulul u fashiliyey weerarka, islamarkaana uu qaaday tilaabo lixaad leh oo looga hortegi karo gantaalada ay soo ridayaan Iiraan. Maraykanka ayaana dagaalkan kusoo biiray. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana sii cakirantay, iyadoo Ruushka uu la saftay reer Iiraan. Xaaladda ayaana sii cakirnaatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xaalada cabsi ay soo wajahday saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Kuwait iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah. Sacuudiga ayaana dhankeeda ku dhawaaqday in ay cambaareynayaan weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha dalkaasi Qatar.